Ilaahayow Xasan Sheekh garuurta ka la oo Ilaahayow islaantiisa dabaq ka soo tuur, xaaraan bay ka dhirgeen.
Xasan Sheekh hadduu xil ka dego, wallaahi horta waxaan ku xasuusanaynaa maalmihii madoowaay, maalmihii mugdiga, maalmihii barakaca, maalmihii burburinta masaajidyaasha.
Xasan Sheekha codsi kuu soo Yaa.
Xasan Sheekh waa la wasaa. Iga dhaaqay.
Iimaanka Alla kaa qaad oo cudur aan bixin Alla kugu rid oo musiibe Alla kugu rid oo carruurtaada Ilaahay balaayo ka muujiyo.
Aniga waa ku dhimanaa, wallahi waa ku dhimanaa, billah waa ku dhimanaa, tallah waa ku dhimanaa, Ilaahay soo ogyahay waa ku dhimanaa, wallahi inaan yeelanin. Waayo maxaa yeelay gurigii ma haayaan lacagaa ku.
Dadkii shacabka ahaa ee danyarta ahaa ee magaalada Muqdisho ku noolaa ee la barakiciyey ee guryaha laga dudumiyey, runtii hadda ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee qaabka u galay ee guryaha ka dudumiyey ayay habaar la dhaceen shacabkii oo si toosa u habaaray ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kacay dadkii shacabka ahaa, guryahoodii ayuu biliqaystay, waxa uu reebtay meel malahan. Xaafad lagu magacaabo Yaaqshiid oo magaalada Muqdisho ku taala wixii ka dhacay waan la wada soconaa, weliba qaabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u galay shacabkii halkaa deganaa. Fadeexad weliba ceeb ayaana halkaa ka dhacday, shacabkiina habaar way kala daaleen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Haddiiba dadkii shacabka ahaa ay qaabkan u habaartamayaan ay markaasi u habaarayaan Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa meesha yaal? Wax yaalo meesha male. Xasan Sheekh Maxamuud dhibkii uga geystay Yaaqshiid oo markaasi shacabka magaalada Muqdisho uu u geystay waan looga soconaa dhammaanteen. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago falcelinta dadka shacabka ah ee markaasi dadkii uu guryaha ka burburiyey, weliba qaabka ay uga falcelin. Bal muuqaalka marka hore like gareeya, dhammaantiina saaxiib la share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga saxabtina. Aad mahadsantiin. Bal saaxiib, waxaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago dadkii shacabka ahaa oo habaar kala dullacay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo runtii dhulboob ka wada magaalada Muqdisho, dadkii shacabka ahna eber ka dhigay. Bal muuqaaladan ila arka, saaxiib.
Ninka keliya oo meel wada aan raadinaysa ku bixiye aan garan lahaa, ninka bixiye waa ninka intaas soo joogo jidi jaarba hadda xataa istaahilka ma wareysana ninka meel aan waxaan ku doortan garan lahaa.
Culimadii ugu caansaneed ee Soomaaliyeed ayaa hadda ka hadlaya, si lamid ah habaaraya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Shacab ha dhihin, culimo ha dhihin, wax cid walbo ayaa hadda habaaraysa. Aniga ma sheegi kari halka habaarkaas uu ka mari doono Xasan Sheekh Maxamuud. Culimadan Soomaaliyeed waxay si toosa ay markaasi u caddeeyeen inay ka xun yihiin waxa Muqdisho ka dhacay ee uu markaasi mas-uulka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi sida tooska uu u dhibaateynayo dadka shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato toosa ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho oo shacabkii ayuu barakicinayaa oo runtii guryahoodii ayuu u dhacay. Shacabkii ayaa meel walba oo hil la fadhiyo. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa dadka shacabka iyo weliba si lamida culimada, sida hadda aynu soo aragnay saaxiibayaal, si lamida oo kale ay markaasi dadkii shacabka ahaana ay u habaarayaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, oo dhinac kasta ay markaasi habaarkii ay uga keeneen si markaasi yacni dhibaatada uu geystay ayna arrintaas oo dhan qusaysaa. Bal waxaan rabaa saaxiibayaal inaan muuqaalo dhowr oo arrimahaas ku saabsan, weliba guryihii uu burburiyay Xasan Sheekh Maxamuud aan halkan kula wadaago. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doona.
Iimaanka Alla kaa qaad oo cudur aan bixin Alla kugu rid oo musiibe Alla kugu rid oo carruurtaada Ilaahay balaayo ka muujiyo oo carruurta Soomaaliyeed saad u dayacday carruurtaada mucjiso Allah ka muujiyo oo islaamahaaga ummaddii wereeriya Allah wereeriyo oo say hooyooyinka Soomaaliya gaajo iyo silc ugu dilaan Allah kuugu dilo, Allah inkugu dilo. Reer Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudow, silic iyo gaajo Allah idiin dilo, cudurro aan bixin Allah inku rido. Cali Balcadow, cimrigaaga Alla gaabi. Hebel Balcadow, cimrigaaga Alla gaabi. Balcadow, cimrigaaga Alla gaabi. Xamsa xiniyaha Alla ku qabay, cimrigiinna Alla gaabi. Hebel Madoobow, Axmed Madoobow, Daniyow, iimaanka Alla inka qaad. Cuqubayn ku dhacday kuwa waqooyi jooga, cuqubayn ku dhacday kulligiin saad u dhintay. Hogaamiyaalka Soomaaliyeedow, cuquba Alla inku rid, Ilaahay musiiba idinku rid saad u dhantihiin. Ummaddii Soomaaliyeed baabaaday oo gaajaa disha oo silci baa dilay oo rafaade. War wax cuna, war wax cabba, war liqa, war ummadda wax.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xilka ka tago, maxaa ku xasuusan doontaa?
Bismillah, Xasan Sheekh hadduu xil ka dego, wallaahi horta waxaan ku xasuusanaynaa maalmihii madoowaay, maalmihii mugdiga, maalmihii barakaca, maalmihii burburinta masaajidyaasha. Wuxuu ku xishoobi waayey wax ay ka xishoodeen hogaamiye kooxeed oo dad xun ahaayeen oo daroogii wax la isticmaali jireen. Xashiq oo xashiq oo sameeyey way ka xishoodeen. Kuwaas waxay sameeyeen ku xishoobi waaye. Waxaan ku xasuusanaa dadka Soomaaliyeed oo been iyo barobaganda loo sheego.
Dadka Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo waxaan ku xasuusanaa qabuurihii oo dadkii dhinteen oo la faago. Dadkii dhinta xataa way ka faka waayeen, kuwa nool inoo dhaafay. Waxaan ku xasuustaa degmada Waaberi oo sharci ah oo 78 sano sharci ahayd oo dad masaakiin degnaayeen oo abka ab ah ninkii burburiyi waaye. Mafaaminow, Xasan Sheekh waxaa u haynaa maalmo xasuus oo madow ah u haynaa. Hal maalin oo nadiif ah Xasan Sheekh ma abuurinbo. Soomaalidu waxay dhahday ninkii tiitiin abuuro timir moo helaa? Waa maye. Xasan Sheekh wuxuu abuurtay tiitiinuu abuurtay. Waa ninka keliya oo dadka Soomaaliyeed xataa dibadda oo ka soo celiyey dalka iska daa, kuwii naga baxsaday oo nala doonteen oo ehelkooda iyo wax u doonteen oo dibadda tageen oo soo celiyey. Xasan Sheekh dalna ma dhaafin, dibadna ma dhaafin. Wallaahi bilaa talaahi, ninkaas nin lala yaabo waaye.
Marka Farmaajo maxaa ku xasuusata?
Farmaajo, bismillah, Farmaajo aabbihi ummadda Soomaaliyeed waaye. Farmaajo waxaa ku xasuusanaa wanaag, waxaa ku xasuusanaa dimuqraadiyad, waxaa ku xasuusanaa horumar. Soomaaliya maanta amniga ay haysato, ciidamada oo amniga maanta xoreeya oo magaalada Muqdisho seefka ah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ciidamadaas diray. Maamino, Xasan waxuu ku darsada male. Xasan waa ku daartale maraq mayl yaalo, hilib meel iyo maraq yaalo oo rootiyo soo qaatay, waa iskaga daarsada le. Xasan Sheekh Maxamuud wax oo noo qabto Ilaah awoodta male. Maxamed Cabdullahi Farmaajo abaala u haynaa, dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin. Madaxweyne kama dambeyn Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii berito ee noqotone doorasho qof iyo cod ee noqoto, wallaahi billahi talaahi, 99.9 oo hela Farmaajo.
Dowladda hadda joogto farriin u dir.
Dowladda hadda u joogto waxaa leenahay waa lagu dhibsaday dowladay, waa ku dhibsanay madaxweyne Xasan Sheekhow. Ummadda Soomaaliya way ku naceen, dal iyo dibadda waa lagaa habaaray. Hataa habaarkeena waa shaqayn waaye. Hilib geel dhaca oo geel oo xaaraan ma cunnaa, ma aqaan.
Ama gardaro lagu habaaraya?
Wallaahi maya, gardar ma lagu habaarooyo. Waagi hore dadka Soomaaliyeed habaarkooda waa shaqayn jiray. Maanta dadka Soomaaliyeed habaarkooda ma aqaano, sababtoo ah waagi hore dadka Soomaaliyeed waxay cuni jireen caano iyo waxay cuni jireen iyo soor ay cuni jireen. Caanahana nadiif u ahaay, xalaal u ahaay, soortana beertay ka soo baxaysay, geleyda nadiifay ahayn. Hadda waxyaala dhacdhacaa cunnaa iyo daawooyin dhacay, habaarkeedna ma shaqaynayo. Waa habaaroona, waa sii qurxanaanoole. Xasik waa habaaroona, waa sii qurxanaanoole, qurux la sii qaadooyaabo ma fahmino. Xasik Maxamuud waxaa leenahay madaxweyne ma tihid, ummadda Soomaaliyeed way ku nacday, dal iyo dibid meeshaa joogto waa lagaa nacay, iscasilaa leenahay Xasik Maxamuud. Intaasaa uu afriin u diraa.
Waa ku mahadsantahay.
Ilaahayow Xasan Sheekh garuurta ka la oo Ilaahayow islaantiisa dabaq ka soo tuur, xaaraan bay ka dhirgin. Ilaahow kaa meesha lagu, Ilaahayow Xasan Sheekh meesha lagu cadaabayo Ilaahow ha igeynin, Ilaahow ha igeynin. Xasan Sheekh meesha waxaa weeye lagu xisaabinaya, Ilaahow aniga ha igeynin. Ilaahayow ummaddii buu na ka dhigay dad masaakiina oon guryo haysanin oo shacaba buu guryihii ka qaatay, dabaq buu ka dhistay. Ilaahayow Xasan Sheekh isagoo nool yuu soo kicin. Ilaahow cimriga u soo koob, Ilaahow cimriga u soo koob ii kaadiya. Ilaahow carruurta ka la, Ilaahayow aidhis ku rid, Ilaahayow dhiikar ku rid, Ilaahayow Xasan Sheekh macaan ku dhaco, Ilaahayow gacmaha ka jar, Ilaahayow lugaha ka jar, Ilaahayow ummadda uu dhacay, Ilaahayow ummadda uu dhacay xaqooda ka soo saar, Ilaahayow dadka uu guryaha ka soo saaray xaqooda ka soo saar, Ilaahayow la qarxiyo Xasan Sheekh, Ilaahayow uu dhinto. Araggiisaa nacay, foolxumadiisaa nacay, bidhaantiisaa nacay. Ilaahay gacmaha ha ka gooyo, Ilaahay Xasan gooyo. Bala ku degtay, bala ku degtay. Macallin qur'aan la buunbuuniyey, macallin qur'aan la buunbuuniye weeye. Waxa dadka dhacaya guryaha ka saaraya. Ani hallay doorto, laba jeer baa lagu doortay, xilka dhig. Dowladdii way dhacday, dowladdu waa expire, dowladdu waa expire. Wax macnaha dhaydo ku hadhay ma laha. Baarlamaankii waa fire. Ilaahow gacmaha ka go. Maanta si kal iyo laabaan u habaaraya. Wixii hore kaftan baa ahayde, ii kaadiye. Dadkii intuu guryaha ka saaray oo ummaddii laayey oo xabaalihii qotay oo xabaashii ajakis qotay oo xabaashii maruudi qotay oo xabaadii ilka bahalkii u qotay buu maantana ku leeyahay madaxweynaha noqonaya. Macallin qur'aan la waalay baa tahay, macallin qur'aan laga waalay baa tahay. Naanaystiisu waxaa la yidhahdaa Buldaanana, magaciisa ma qori yaqaano, waa macallin qur'aan la buunbuuniyey. Ii kaadiye, qosolka taabta, qosolka. Ilaahow Xasan Sheekh carruurtiisana ka dhig, Ilaahow Xasan Sheekh carruurtiisana ka dhig. Ilaahayow bamba ku qarxi, Ilaahow awlaad la'aan ka dhig, Ilaahayow Xasan Sheekh gablan ka dhig, Ilaahayow waxba ha siinin, Ilaahayow qabriga ku cadaab, Ilaahayow na ka dhig, Ilaahayow dhulka lago Xasan Sheekh iyo wixii la dhashayba.
Ayaantan tiisiisa wax laga sheegaya, tiisi ma fahansan tahay? Tiisi Talyaani dabaa laga wadaa. Marka ani neerfa ku ah Xashiiq, I hate you Xashiiq, fuck you Xashiiq. Waree Cabdifataax, Cabdifataax Xashiiq villadu ku jiraa, gabadhiisa doctor waay. War noloshiis dhan haya Xashiiq, aniga wax iga bedelaya arday haya.
Marka walaalow, villadaas noogu bax Farmaajo. Wallaahi bilahi tallahi, Farmaajo markuu joogo waddanka EVC-ga wax ma laga waan jirin walaalow. Wuu imaaday stress iyo walwal, kurbo, xamar dhan qaac aan dhan stress. Marka waxaas waxaa igu kalifaa nin ilmihiis ka fikiraa waay. Farmaajo cunugiis weligay ma arkin, laakiin Cabdifataax Sheekh TikTokaa la furnaa saanaa la leeyahay. Maxaa waxaas? Waddanka waa nagu raaxaysanaa, runtaa la isku sheega taliya. Wariyahana taa xuquuqdooda u dood. Walaalow, waxaa leenahay Xashiiq inta kuu dhiman way ku arkeen dadka. Nus doolar anaa dhiiba, waa lagu lacag leenaa. Fasalkayga taa waan ka soo ururnaa lacag, waddanka noogu bax. Wallahi horta leeyahay madaxweynahan, ani waxaan dhihi lahaa xilka waa ku ceebeysantaha walaalow, iskaga deg. Farmaajo markuu joogo ma hadli jirin. Waxaan leenahay Xasan Guurguurte, insha Allahu tacaala waddanka waa naga ceebeys. Mideeda kale, shacabka dhanaa ninkan ku kacsan maarkano ayaantan tiisiisa wax laga sheegaya. Tiisi ma fahansan tahay? Tiisi Talyaani dabaa laga wadaa. Marka ani neerfaa ku ah Xashiiq. I hate you Xashiiq, fuck you Xashiiq. Hal ii xiro kaas yaa xiray, xaquuqaan leeyahay, waa hadli karaa, ardayaan ahay. Waraa el intaa ka baxa Sony k el aan u tumaa. Waddankan wax laga bedelo, please. Mani xume.
Mucaaradka maxaa leedahay oo dadka guryaha laga dudushay, kulamo la wado oo dhahay waxbaa idin qabanaynaa marka xilka imaado, ma is leedahay waxbay qaban?
Wallaahi waa sax, bay qabanayaan. Guriga aniga aad degnaa oo guriga aniga aad degnaa carwada waa taqaaniin carwada hore lagu Siyaad Barre dalxiiska. Maanta nin ganacsataa dhistay, meeshaa iska fadhiyaa, balooniga ku dheelaa. Shalay waa degnaa. Marka Farmaajo ani waxaa rajeynaa guryahan hadda la boobooyo, ganacsatada ee boobeyso, waa ku baryaa cunug dhufeys ka soo bixi, askarta inay degaanaa jeclaan lahaa. Guryahan dowladda ee leedahay askarta inay degaanba, ay degaan u noqdaan, ee noo ilaaliyaan hantideena ilaa anaga aan wax ka baranayn dhaca socdee. Sax ma fahmino? Askarta Soomaaliyeed noo ilaaliya, ardada indhahay ka fiirsanooyin. Nin walbaa la xiraya. Mideeda kale, kalsoon daraa dhacday, nin walbaa la xiraya. Meediyaha in lagu dhibsadaa rabaa hadda ka bilowto. Neerfaa noqday, stress ay haysto. Marka ardana waa nahay.
2040-ka wiilkaas yar ayaa hooyadiis weydiin doona, "Hooyo, goormo ayaan dhashay?" Markaas ayay hooyadii ugu jawaabi doontaa, "Hooyo, si sax ah uma xasuusto sanadkii aad dhalatay, laakiin waxaan hubaa inay ahayd ama ku beegnayd xilligii qaxa ee Xasan Sheekh Maxamuud."
Barakicinta uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ku sameeyey danyar nus milyan gaaraya, kuwaas oo maanta wajahaya hoy la'aan, gaajo iyo duruufo nololeed. Hay'adaha qaxootiga iyo bini'aadamnimada waxay Soomaaliya ka soo bandhigayaan warbixinno welwel weyn leh. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, waxaa maanta cunno yari iyo xaalado adag oo bini'aadamnimo la ildaran 6.5 milyan oo ruux, kuwaas oo wajahaya xaalad khatar ah oo ay tahay inaan kulligan ka foojignaano una gurmanno dadkaas.
Ama yeela, waa ku dhimanaa wallahi, waa ku dhimanaa billah, waa ku dhimanaa tallah, waa ku dhimanaa. Ilaahay soo ogyahay, waa ku dhimanaa wallahi inaan yeelanin. Waayo, maxaa yeelay guri ima haayaan, lacagaa ku guuro haddaa ma haysto, haddaa ilmaha guriyo haddaa meelaha dejiye ma hayo. Waa Xasan Maxamuud waay iyo khulafadiisa. Xasan Maxamuud khulafadiisa, Allah naga qabto, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo, naarta Allah ku fogeeyo. Dhib Allah siiyo, hilibkiisa ka go'o, hilibkiisa ka go'o.
Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday nacasyo, maalin uu dhacaanku kaa daadan doono, maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaadan liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Tabar ma hayso, laadiyo haraati buu ku sallaxay. Ilaahay bay u cabatay.
Yaa ku og Ilaahay.
Looma ooyaan baa la yidhaahdaa. Qabiil badanoo difaaca ma leh, xoog badan ma leh, tabar badan ma leh, awood baa loo sheegan, xuquuqdiisii baa la qaadan. Miyuusan Ilaahay lahayn? Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wacizatii wa jalaalii, cizadaydiiyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, la'ansurannaka walow bacda xiin, walle inaan kuu hiilini wakhtibaha ka soo wareege. Wakhtibaha wakhti ha qaadato, laakiin Rabbulkown wuxuu ku dhaartay madluumka laga gardaran yahay ee xooggii awoodda loo sheegtay inuu u hiilinayuu Rabbi ku dhaartay. Muddadu intay dooni ha qaadato. Xoog sheego, awood sheego, dhaqaalo sheego, reer ku faan, dawladnimo ku faan, uruurso, ka dhereg, bangiyada buuxso, laakiin waxaad ogaataa waxaa kaa dambeeya maalinuu dhacaanku kaa daadan doono.
Maalin aad farta ka qaniini doonto, shallaayi doonto, adayna kugu dambayn doontaa. Walla inaada liibaanayn adiya inta ku garab taaganba. Ka garab taagan soo maa? Nebigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii ruux daalim ah garab istaagoo dulmiga ku garab istaaga, wuxuu la mid yahay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam sida neef geela oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saaro ceelka darteed. Bal isweydii, neef geel ah oo ceel ku dhacay oo saynta la jiidayo ma la soo saari karaa? Abadan. Sayntaa soo gu'i, ma laga soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag xaqiiqa ah buu ku dhacay. Booliiska u kaalmaynaya, ciidanka u kaalmaynaya, guddoomiyaha u kaalmaynaya, kuwa garabka u ah, kuwa wax la soo qabanaya, qabiilka garab taagan, waad halaagsanteen, ummaddana waad halaagteen. Ceel baa lagu daatay aan laga soo bixi karayn, halaag muxaqaqaa lagu dhacay aan laga soo bixi karaynin.
Dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waxay wajahayaan xaaladihii ugu adkaa nolosha, laakiin sawirka maanta baraha bulshada qabsaday ee runtii qalbi jabka iyo rajabeelka cabiraya waxaa kamid ah sawiradan ciyaalka yararka ahaayoo la barakiciyey xaafadahay deganaayeen oo intay dhagaxay soo qaateen saa u fiirinaya. Waxaan kaloo saa ka daawaday nin gabadhiisii oo uur leh halkan ku haya oo markii dambe lasoo dubay isagoo bashasha lasii raacaya oo ayagoo hurda la barakiciyey. Haddii dowladda khalad ka dhacayo oo khaladka dowladda ay sameyneyso, aaway dadka kale indhargaradka hayo Soomaalida? Aaway siyaasiyiinta kale waaweynaa? Aaway doorkii ganacsatadu? Aaway doorkii dadka maaragtay kale? Wax unbaa Soomaalida ka khaldan. Meeshii ugu xumayd baan runtii maanta maraynaa. Ilahi subxana wataala waxaan ka rajeynayaa Soomaalida inuu sidaan si dhaanta ugu bedelo. Waxaan kaloo daraa daawanaynay laba nin oo nina safaarad horey usii joogay, nina loo magacaabay dalka Serbia, oo isku haysta hebelow. Waxay ka noqotay iyadana taas waxay noqotay wax train ah oo caalamka dhan laga arkay, nin dhahaya hebelow safaarad meel joodari iga dhig iyo gurigii meesha ma soo gelaysid. Marka dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay jiil cusub oo usoo toosa iyo dad ah dadkii waaweynaa oo ayaguna maaragtay waxyaabahan dalka ka socda ka gilgisha. Cunuga yarkaa maanta sawirkan la hela wareejinaya, ilmahan yaryari mustaqbal noocee ay ku korayaan? Soo kuma korayaan nacayb? Soo kuma korayaan inay ka imaadeen dal ay ka dhasheen dad dal aan dowlad lahayn? Tani soo inagama bixin doonta sawir kamid a sawirada ugu xunxun ee wadankeena ka baxaya. Inta aynu aaminsannahay waxyaabaha yaryarka ah ee aan muhiimka ahayn, aan qiimaha lahayn, dalkeenu meeshaan iyo meel kasii xun ayuu tegi doonaa. Iyo intaynu hadba madaxweyne mase qof dowladda ku jira oo waxyaabahan dadka falalka sameynaya aynu ku difaacayna waxaan muhiim ahayn. Waan rajeynayaa Soomaaliya inay heli doonto sidaan si dhaanta inay maaragtay Ilaahay siiyaan u rajeynayaa, iyo madax damiir leh oo ka gelgesha dhibaatada dadkooda. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Ruqo ninkii lahaa saynta hayo ma kacdo." Soomaaliya 30 iyo kalkahoo sano ayay sidaan tahay. Maalinba waxaa qabsanaya koox bilaa damiir ah oo meel u socota aan la garanaynin. Maantana waa maalintii ugu darnayd.
Ilaahayow Xasan ummaddii nafta u keenay, Ilaahayow adiguna waad aragtaaye, Ilaahayow calaamad degdega Xasan ka muuji. Niyo culummadana ha ka soo hadasho, ilmaadareyaal, masaajidyada dhan ha laga kaco. Walaalayaal, dulmiga ha la aamusina, culummadu ha hadasho, masaajid walba Xasan iyo reerkiisa ha laga habaaro. Dhulkan u gatay, hantidan u dhacay ee uu isleeyahay ku raaxayso, ku adkeeyo. Ilaahayoo Xasan Sheekh la soo qarxiyo. Ilaahayoo Xasan Telegramka la keeno. Ilaahow isagoo qaawan Telegramka la keeno. Ilaahow isagii carruurtiisoo wada qaawan Ilaahow Telegramka la keeno. Xasan dhiiqa Ilaahu naga qabo. Wiilkii askariga ahaayee Farxaan isagaa dilay. Farxaanoo dhiiqada ka joog, hal mar buu u digay, hal mar buu digniin siiyey. Waryaa horta wiilkaa horta magaciisa horta muxuu ahaa? Farxaan hebel baa la dhihi jiray, wiilkii Farmaajo u shaqayn jiray. Waryaa Farxaanoo, wuu yidhi, ka joog, dhiiqa laguu gelinayaa. Maalintii ku xigtayna wuu dilay. Horta Xasan inuu Farxaan dilay horta ma ogtiin? Xasan Sheekh Farxaan wiilkii gaashaanlaha ahaa inuu Xasan Sheekh gacantiisa ku dilay horta ma ogtiin? Meeshan Soomaaliya la dhahaa, dowlad kama jirto, Ilaahay ka cabsi kama jiro. Xasan Sheekh ayaa dilay Farxaan, weliba wuu u digay: "Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa." Waa markay Farmaajo is haysteen. Aniga maskaxdan yarta wasaqda Ilaaha ha ii barakeeyo, anigu waxma iloobo, siyaasi weynoo wax og baan ahay. Maantaa idinku horraysa Xasan inuu ninkaa dilay.
Maanta idinku horrayso Xasan Sheekh inuu Farxaan dilay. Niyo horta Farxaan maxaa loogu diri jiray? Laakiin ninkii Gorgor ku jiri jiray Farxaan magac buu lahaa. Iisoo qora, iisoo qora. Farxaan Qaroole waka. Wallaahi Alla Ilaah kuu naxariisa. Farxaan Qaroole waxaa dilay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qof ka hadlaya miyaad aragteen? Money talk miya? Yaa hadli kara miya? Maxaad iga qaadi kartaan miya? Farxaan Qaroole waxaa dilay waa Xasan Sheekh. Welibana maalmaha uusan dilin wuu u digay. Maahmaha caana, "Xasanow, dhiiqa lugaha laguu gelinayaaye ka joog," budhah. Toddobaadkii ku xigayna wuu dilay. Adeer, waddan waxaan ku noolnahay la dhaho Soomaaliya, caddeyn lama reebo. Duhurkoo cad baa lagu cunayaa, caddeyn lama reebo. Maxkamadda yaa fadhiya? Wiiluu adeer u yahay. Maxkamadda kale yaa fadhiya? Gabadhuu habaryar u yahay. Marka saaxiibayaal, Xasan Sheekh ummaddii wallaahi nag buu ka dhigay. Ii kaadiya. War heedhaha, aniga Boon Xamarow ka hor baan Xasan ku dheganaa. Boon Xamarow asagaa annaga na koobiyeeya, isagaa annaga naga hadla. Xasan Sheekh goormaan ku dheganaa aniga? Goormaan Xasan, xaggeen ana Xasan ka soo raacay? Wiilkan yare xabsiga hadda ka soo baxay shalaad aragteene, annaguna koobiyeeya. Goormaan Xasan ka hadli jira aniga? Goorma? Waa sanadkii shanaadan Xasan ku dhammaanaya aniga. Faqiir Gaangi maalintaan aas-aasay ilaa iyo hadda Xasan waa ku dheganaa. Faqiir Gaangi maalin ma taqaanaa sababtaan Faqiir Gaangi u aas-aasay? Waa dad masaakiina, bilaa guri ah, dowladdu dhacdo. Goorma ka soo hadlayay? Goorma ka soo hadlayay? Magacan maalinkan aas-aasay baan Xasan dagaal ku qaaday aniga, brother. Ciddii ani ikoobiyeynayso ee dowladda ila mucaaradayso ee dowladda gilgilayso, akhtiyaarkeeda. Ani laakiin Faqiir Gang, dadka masaakiinta guryaha laga qaatay inaan u hadlo, goormaan anigu u hadli jiray? Ma qof kalaa masaakiinta u hadli jiray? Share outka joojiye. Qof yar oo aan magaciisaba qori karin orda caawiya. Maxamed buu rabaa inuu qoro, waa qori laayahay. Maxamuun baa la qorayaa. Bala ku degtay. Bal hadduu iskuul aadi lahaa, bal hadduu iskuul aadi lahaa, maxaa ka dhigaa? Miidiyahan waa la wada joogaa. Qofka keliya ee masaakiinta guryaha laga qaata u hiiliya ee la dhinta ee garab istaagan anigu ahaa. Hawiyow, anaa idin cuno, brother. Anaa idinka dhex qadaya, brother. Ninka aad ka hadlaysaan waxaa weeye jaahil, jaahil dhalay. Seedigiina waa Malele. Seedigii inaadeer waa Malele. Aniga team baan leeyahay, team baan leeyahay, community baan leeyahay, dad baa igu xiran. Faqiir Gaangi macnaheedana waa la yaqaanaa, waa dadka guryaha laga qaatay iyo dadka masaakiinta ah. Weligiiba aniga sadaqa guri jiray, brother. Iskoor baa ii xiran, $135,000 oo sadaqa aba aniga halkan ka guray, brother. Sadaqa la guro, sadaqadii ugu lacagta badnayd, iskoorkaas anuu ii yaalla, brother. Wiil yaroo maskiinoo abgaalaana aniga u guray. Qofaan weligii qof caawinin, $1 qof siinin, magaciisa qori karin, jaahil ah, magaciisa South Africa jooga, $100 ku shaqeeyo. Isaga iyo hooyadiiba anaa dhex dhiga. Ka warrama Hawiyahan? Horta Soomaali Hawiya ugu foolxun. Horta Soomaali Hawiya ugu foolxun. Horta waa dameer iyo labadiisa dhagood. Ardadkan foolfool xumaa, waryaada gabbada malabaani iyo wasaq iyo qurun intaad ka dharagtaan, ruux madmadooba calaa Nigeriyaankii idin dhalay ku yaala galamuudka, galamuudka Nigeriyaankii idin dhalay. Maxaan dhaha? Waa shaqaalaha kuwa beeraha loo kaxaysta wey, beeraha kuwa loo kaxaysta, yaambooyinka wata wey. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay galamuudka iyo baabah Ilaahu ka dhig. Annaga faqiiriin baa nahay, annaga faqiiriin baa nahay. Dhagax iyo waxaan ku hubaysannahay habaar. Waxa ma haysan, habaar baan ku hubaysannahay. Annaga faqiiriin baa nahay. Duurka ma geli karno, qoryo ma qaadan karno, dowladdanada lama dagaali karno, laakiin.